Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo xilli kastaba inii tahaybo. Anigu waa Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi, halka oo muuqaal ka imaanayana waa istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay Bidhaan TV. Caawo waa cawadii sideedaad, waa tartamihii sideedaad. Barnaamijka Kedis waxaa martigelinayo Aragsan Cosmetics. Aragsan Cosmetics adeegyada aad ka helaysid waxaa ka mid ah barafuunada rag iyo dumar, Snow White, whitening creams, wejigii dhintay dib ayaad u helaysaa muddo gaaban oo kooban. Adeegyada oo idil waxaa ka helaysaa Aragsan Cosmetics. Haddaba hor u booqo Aragsan Cosmetics, waxay ku taallaa waddada Warshadaha, isgoyska Miisaanka Dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya. Haddaba kala xiriir nambarka shaashadda ku qoran, 0617055352. Ballanteenna waa Aragsan Cosmetics. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kediska Ciyaaraha. Si toosa ayaad barnaamijka ugu jirtaa, dhegaystayaashii, daawadayaashii way kula socdaan. Caawa adiga ayaa miiska saaran. Bal magacaada, degmada aad halow halow naga soo dhehaysid, intaba adiga ayaan kaa sugaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Asiya Cali Nuur. Waxaan kaga soo hadlayaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Sunikey.
Bal marka hore intaanan u gudagelin barnaamijka iyo su'aalaha, dabcan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub mid ka mid a ayaa taageertaa ama dhammaantood waa la wada socotaa saafilayo?
Haa.
Waaya, horyaalkee taageertaa, naadigee si qaas usii taageertaa, adigoo waktiga noo soo gaabinaysa?
Waxaan taageeraa horyaalka Premier League.
Waayahay, horyaalka Premier League ayaa taageertaa. Naadigee Naadigee kasii taageertaa?
Horyaalka Premier League. Kooxda Manchester City.
Waayahay Aasiya, u diyaar garow su-aashaada koowaad. Halkee ayay Manchester City ku dhamaysatay 2010-kii? Halkee ayay Manchester City ku dhamaysatay 2010-kii? Ba 67, ta 70, ja 85. Aasiya, haddaad su-aasha fahmi waysid, waxaad xaq u leedahay in su-aasha laguu soo koobo, inaad la wadaagtid saaxiibadaada mid ka mid ah say kuwa caawiyaan. Jawaabta, Aasiya?
Jawaabta waa ba 67.
Waayahay, bal aan isla eegna aniga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba su-aasha aad jawaabteeda aad ka bixisay. Halkee ayay Manchester City ku dhammaysatay 2010-kii? Ba 67, ta 70, ja 85. Aasiya, su-aashaadii ugu horreysa waayey. Go'aankan aad qaadatay ma kula saxan yahay mase waad ka laabanaysaa?
Waa ila saxan yahay, waa ba 67.
Waa go'aankaadii ugu dambeeyey?
Haa.
Waayahay Aasiyo, su-aashaadii koobaad waad asiibtay, hambalya ayaan ku leeyahay. Waxaan kuu rajaynayaa in shanta su-aaloo kaleeto ee soo socotana inaad ka jawaabi doontid, midaan meesha aad marsiisayna dhammaantood aad marsii doontid.
Insha Allah.
Waayahay, su-aashaada labaad u diyaar galow. Imise Premier League ayay Manchester City ku guuleysatay? Imise Premier League ayay Manchester City ku guuleysatay Guardiola inta uu joogay? Imise Premier League ayay Manchester City ku guuleysatay Guardiola inta uu joogay? Ba 6, ta 7, ja 5. Jawaabta, Aasiya?
Waa ja 5.
Aasiya, ma hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Waayahay, bal aan isla eegna aniga iyo daawadayaasha su-aasha jawaabteeda. Waxa ay leedahay ba oo 6 ah, ta oo 7 ah, ja oo 5 ah. Aasiya, su-aashii labaad ayaad barteeda dhigtay, hambalya ayaan ku leeyahay. Su-aalahaada kaleete ee kuu soo haray way sii dhowaanayeen, jaranjarada ayaa sii koraysaa. Mar kale iyo mar kale ayaan kuu mahad celinayaa, Aasiya.
Insha Allah.
Waayahay, su-aashaada saddexaad u diyaargalow Aasiya. Waxa ay ku leedahay: imise sano ayuu Guardiola ku qaatay Manchester City? Imise sano ayuu ku qaatay Guardiola Manchester City? Ba 9 sano, ta 7 sano, ja 8 sano. Jawaabta, Aasiya.
Jawaabta waa ba, 9 sano.
Aad baa umahadsantahay, Aasiya, sidaa isku soo hubaysay waa kaaga mahad celinayaa.
Insha Allah.
Waayahay, su-aashaada afraad, Aasiya, u diyaar garow. Sanadkee ayuu Pep Guardiola bilaabay inuu maamulo Manchester City? Sanadkee ayuu Pep Guardiola bilaabay inuu maamulo kooxda Manchester City? Ba, 2016, 2017. Ta, 2015, 2016. Ja, 2014, 2015. Oo kugu soo celinaya, Aasiya. Sanadkee ayuu Pep Guardiola bilaabay inuu maamulo Manchester City? Ba, 2016, 2017. Ta, 2015, 2016. Ja, 2014, 2015. Jawaabta, Aasiya.
Halo.
Jawaabta, Aasiya.
Jawaabta waa ba, 2016-dii ilaa iyo 17-dii.
Aasiya, waa jawaabtaadii afraad, waa fursadaadii afraad, waana fursadahaadii jaranjaradii afraad ayaa ka joogtaa. Ma ku kalsoon tahay jawaabtaani mase waa kuu soo gaabinayaa su-aasha?
Maya, waan ku kalsoonahay. Waa ba, 2016-kii ilaa iyo 17-dii.
Waayahay, bal asla eegna aniga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha su-aasha ay ka bixisay Aasiya. Sidaa ayay sax ku tahay. Hambali ayaan ku leeyahay. Waa su-aashii afraad ee Aasiya ka jawaabto. Dabcan Aasiya champion ayay u socotaa, dad kaleta ayay caawa ku kursi noqon doontaa idinka Ilaahay hadday ka jawaabto labada su'aal ee xiga. Anigana waxaan leeyahay hambalyo, garabkaada ayaan taaganahay mar walbaba, waan kula jiraa Aasiya. Ha ka cabsanin, barnaamijka wuu fududaa doonaa idinka Ilaahay.
Insha Allah.
Waayahay, su-aashaadii shanaad u diyaargalow, Aasiya. Waxay ku leedahay: kumuu ahaa tababaraha Manchester City 2015? Kumuu ahaa tababaraha Manchester City 2015? Ba, Manuel Pellegrini. Ta, Pep Guardiola. Ja, midnaba. Jawaabta, Aasiya.
Waa ba, Manuel Guardiola.
Waayahay Aasiya, waxaan isla eegi doonaa anigii daawadayaasha dhegeystayaasha su-aasha aad ka bixisay oo u dhacaysay: kumow ahaa tababarihii Manchester City 2015? Ba, Manuel Pellegrini. Ta, Pep Guardiola. Midnaba. Aasiya, waxaan dareemayaa tartanka xiga inay su-aalo adag yacni ay ku sugayaan.
Insha Allah.
Waaya Aasiya, waa su-aashaadii ugu dambeysay, waana su-aasha ku noqon lahayd championka. Su-aashan isku day sidii kuwii kale meesha aad marsiisay inaad marsiisid biidni Illaahi kariim. Dhagaha u fur, deganaan muuji, farxaddii kaa tan badani.
Insha Allah.
Waaya, imise Champions League ayuu Pep Guardiola ku guuleystay? Ba, saddex Champions League. Ta, shan Champions League. Ja, lix Champions League. Waa su-aashii kugu dambeysay, waana su-aashaadii lixaad, waa su-aashii aa ku noqon lahayd caawa guulaystaha tartami doono kulanka xiga. Aasiya, su-aashan lixaad ayaan kaaga fadhinaa aniga iyo dhegeystayaashaba. Soo dhowow, jawaabta ayaan kaa filaynaa.
Waa ba.
Aasiya, jawaabta. Halow Aasiya.
Haa. Jawaabta waa ba, waa saddex Champions League.
Jawaabta. Waayahay, jawaabta ay ka bixisay Aasiya ayaan isla eegi doonaa aniga iyo daawadayaashaba. Waana su-aashii lixaad, waana su-aashii ugu dambeysay.
Halo.
Imise Champions League ayuu Pep Guardiola ku guuleystay?
Waa saddex Champions.
Waayahay, jawaabta ay ka bixisay Aasiya waa sax.
Waa ba jawaabta.
Waa saddex Champions League, waana ba su-aasha jawaabteeda. Aasiya, hambali ayaan ku leeyahay. Yaad halkan ka salaamaysaa? Soo dhowow, Aasiya.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan.
Aasiya, qadka wuu kaa liitaa. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan, habeenkaa ku wacnaado, Ramadaanul Kariim. Waxaan kulmi doonaa barnaamijkan barnaamij laceen ayaan ku kulmi doonaa idinka Ilaahay.
Lamida.
Ramadaanul Kariim, Aasiya.
Ramadaan mubaarak.
Inta aan ka gaarayno mid lamida muuqaalkani muuqaalkiisa kale, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Ramadaanul Kariim.